Markii hore war soo dhaaf, 2006dii miyaa lagu noqon doonaa? Halgan iyo hadda kow miyaa? Warshada baasadii xere Maslax dhexdooda ciidamo Etoobiyaana waddada loo galay miyaa soo socta? Ciidamo Etoobiyaan oo lugaynayo Tareedisha iyo ayaa jidka maaragtay loo galay. Walaweyn iyo Aqbar Weyne dhexdooda ciidamada Etoobiyaana dad ku laayeen. Buunda Carbis ayaa laba caasi oo dad shacaba wadaan ciidamada Etoobiya ay ku xasuuqeen. Dadka ay xasuuqeen ciidamada Etoobiya kuliyadda Jaalisiyaad qarax lagula eegtay waxaa ka mid ahaa hooyooyin, saddex dhalinyaro ah oo isku xigto, mid dugsi sare dhameeye, mid dugsi dhexe ku jiray, midna dugsi hoose. Waxyaabahaasi indhaxumadii haddaad maqli jirtay, qaraxii fooriyowga, weerarkii fooriyowga 2007dii, qofkii xasuusta xasuusto. Maantay dhabbihii cagta la saari rabaa. Maantay 2006, 2007 iyo maanta isku ekaa, maalmuhu isku ekaa. Madaxweyne Xasan Shiikow, xaggee noo wadaa? Ma Etoobiyaad mar kale madaxa noo geli rabtaa? Ma dagaal iyo jabhadeyna dib ugu laaban rabnaa? Maxamaraa mar kale dib loo burburin doonaa? Madaxweyne Xasan Shiikow, Abiy Axmed iyo Cabdifataax Al Siisi waa noo kala sokeeyaani, maskaxdu ha shaqayso. Yaana war idinku daalina, muuqaalkan like saara, siina share gareeyo. Waxaana si toos noogala socotaan channelka Xaqiiqa Production iyo pageka Cumar Cilmi. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sida aad la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaallo culus ka dhaceen deegaanada Yeed, Aato iyo Washaaqo iyo gudaha gobolka Afdheer oo la isla galay. Ciidamo badan oo laga abaabul gudaha dalka Soomaaliya kana tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa gudaha u galay gobolka Afdheer. Sidoo kale maalmo ka hor ama habeeno ka hor waxaa gobolka Hiiraan ka gudbay, gaar ahaan aagga Feerfeer, maleeshiyaad aad u fara badan oo isla Soomaaliya laga abaabulay kana tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay weeraro ku qaadeen ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska, ciidamadii dowladda Etoobiya militariga oo aan ka qayb qaadan dagaaladii horeba, loona baahnayn, oo maadaama ciidamadii geesiyaasha Soomaalida aad uga hortageen dagaalkaas, ayaa waxaa la sheegay ciidamo kolonyo ah, kumanaan ah, kana tirsan militariga Etoobiya inay ka soo tallaabeen xadka gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool uu la wadaago dalka Etoobiya. Ciidamadii aadka u fara badnaa Etoobiya ayaa gudaha Soomaaliya kusoo qulqulayo, walow ay horey u joogeenba magaalooyinka Beledweyne, sidoo kale magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dhinacan magaalada Xudur iyo Waajid. Deegaanada aadka u go'doonka ah waxaa gudaha ku sugan ciidamada Etoobiya. Marka dadka waxay isweydiinayaan, ciidamadan faraha badan ee dowladda Etoobiya ee gudaha Soomaaliya kusoo qulqulay, ma Xamaray u socdaan? Ma burburintii Xamaray maaragta u xiiseen? Ma wixii fooriyowga iyo qixi ceelasha biyaha ayay dib noogu celin rabaan? Waa su-aalo isweydiin mudan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa aadka u furfuran kama eegi meelo badan. Wuxuu aad ugu mashquulay qancinta ummado kale, laakiin Etoobiya dariskeeni ahayd wuu ka tallaabay oo maantay Masar ayuu heshiis la saxiixday. Saacado ka hor war ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar, madaxweyne Cabdifataax Al Siisi boggiisa Twitterka iyo Facebooka waxaa lagu qoray inuu heshiis la saxiixday, ama heshiiska waxyaabaha ay ka wada hadleen ay ka mid tahay arrinta webiga Nile oo siyaasad hal dhinac ka raran lagu maaragtay dhisayo biyo xireenka dalka Masar. Arrintaasoo dhan, caqabadahan aadka u faraha badan waxay soo dedejisay in ciidamo Etoobiyaana gudaha u soo galeen. Weedha iyo maxaa kulmiyaa la dhaha hadalka? Waxa kulmiya wax kale maahan, ciidamadii Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka shaqaynayaa ama ka dhaadhacsiinaya Xasan Sheekh ama ku cadaadinayaa in dowladda Etoobiya looga dambeeyo arrimaha webiga Nile, Masarna aysan Soomaaliya ka helin support gaar ah, maadaama taliyihii nabad sugidda si gaar ah saaxiib ula yahay taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad oo si gaara saaxiib u leeyahay dowladda Masar. Abiy Axmed qalqal weyn ayaa ku furmay, taasi oo soo dedejisay in ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaan ah gudaha loo soo diro. Sidoo kale kooxo qaab siyaasadaysan loo abaabulay, laakiin fikirka argagixisnimo ku socdo, ay gudaha u galeen xuduud beenaadka dalka Etoobiya. Lama oga, lama saadaali karo in waayihii 2006 loo laaban rabo oo halgan iyo jabhadeyn dib loo geli rabo iyo in waddadii saxda ahayd la qaadi doono Etoobiya lala heshiin doono. Muhiimadda mar walba waa in la siiyaa xaaladda Geeska Afrika. Carab haddii Soomaaliya Etoobiya isdagaasho, wixii dhici jiraa dhici doono, Carab Etoobiya la jiri doontaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugsanaato waayaha iyo waqtiga wax walba sheegi doono.